Weligaa waad joogaysaa, ma dhimanaysid, ma gaboobaysid, ma xanuunsanaysid, waad soo taagnaanaysaa. Marka taas baa la rabaa in loo shaqaysto, taas baa la doonayaa. Tani waa wax kooban. Waad gaboobaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad dhibtoonaysaa, waad gaajoonaysaa, waad daalaysaa, waad murugoonaysaa. Waxaasoo dhan baa ku yaala noloshan adduunka. Marka sideebay qof caaqil oo caqli leh uga suuragal uga tahay nolol sidaa u dhib badan oo u mashaakil badan inuu ka doorto noloshii bilaa mashaakilka ahayd? Haddaba fiirso, nolol bilaa mashaakil oo aan xanuun lahayn oo murugo lahayn oo waxba lahayn, hadduu Ilaahay janno ku geeyo, murugo ma arkaysid, oo xanuun ma arkaysid, oo gabow ma arkaysid, oo gaajo ma arkaysid, oo wax aad nacdid ma arkaysid. Marka taas baa la rabaa inaynu shaqaysano. Tan waa adduunyo, waa ayaamo kooban, waa wax iska yar. Saa darteeda bal aynu fakarno, si weyn aynu fakarno. Noloshaa weyn ma dhammaanayso, xilli ma laha. Adduunkani waa wax kooban, waa ayaamo kooban. Adigu maalinta dhimataba qiyaamaha uu kacayaa. Qaar baa moodaya qiyaamo inuu fogyo, maalmo fog uu yahay, laakiin maalinka nafta lagaa qabto qiyaamahaagii wuu kacay already. Wixii Ilaahay kuu qoray waad la kulmaysaa, hadday khayr ahaayeen iyo hadday shar ahaayeenba. Marka waxa weeyaan, qof kasta waa inuu fekeraa oo si caqli ay ku dhaahantay ugu fekeraa, magaranaysaay, uuna u shaqaystaa nolosha aan laga dhimanayn ee aan laga gaboobayn. Bartii aabaheen Aadam laga keenay waxay ahayd jannada. Innaku asalkeenu jannadayn ka nimi, bini aadamku jannaday ka yimaadeen. Qofkii camal wanaagsan dunida, magaranaysaay, la yimaadana meeshii uu asalkiisii ka yimi buu ku noqonayaa. Marka Ilaahay asalkeeni meeshaynu ka nimi Ilaahay hanugu celiyo inakoo nabad qabna, inakoo saalimiina, inakoo qaanimiina oo adduunka kasoo qanimaysanay. Waxaana Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay mid kasta, gaal iyo muslimba, uu dhibtoonayaa dunida intuu joogo. Ilahay wuxuu uhi: "Wain yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh." Haddii idinka dhib idinku dhacday iyo mashaakil iyo gaajo iyo werwer, iyagana dhibaatadaasoo kalea ku dhacday kuwa gaalada. Markaasaa weliba iyaga la cadaabaya markay dunida ka tagaana, cadaabtii kala usii dambaysa qofkan Ilaahay dee muslimnimo ku dilin ee aan diinta Nebi Maxamed soo raacin. Marka diinta Nebi Maxamed waxay kaga fiican tahay diimaha kale wa muhayminan, waa diin soo koobtay kitaabadii samaawiga ahaa ilaa iyo Nebi Nuux ilaa Nebi Aadam ilaa Maxamed. Wixii kitaab samada kasoo degay ayaa lagu soo koobay kitaabkan Qur-aanka. Oo dadka muslimiinta ah waxay rumaysan yihiin dhammaan rasuuladii hore oo dhan ayay rumaysan yihiin. Oo aayadda "Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulih." Macnaha muuminiintu waxay rumaysan yihiin dhammaan rasuuladii hore iyo kutubadii hore iyo malaa'igta Rabbi iyo Rabbigood iyo maalinka qiyaame, intaba way rumaysan yihiin. Taas baa waxay noqotay ta ay diintani ku noqotay diinta number one-ka ah. Waayo nebi aan diidanahay ma jiro, nebi walba waa rumaysanahay, laakiin kuwa kale nebiyay diidan yihiin Ilaahay soo saaray oo Nebi Maxamed ka mid yahay, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Ilaahay magaranaysaay salaantiisa korkiisa ha ahaato. Saa darteeda dadka waa inaynu kitaabka Ilaahay qabsano oo diinta qabsano, oo Ilaahay siduu sheegay: "Faman istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha." Qofkii qabsada baa layidhi bilcurwati alwuthqa, guntinta adag ee islaamnimada, la nfisaama laha, ma go'ayso. Xadhiggani xadhig go'aya maaha, xadhig magaranaysaa jarmaya maaha. Saa darteeda wuu liibaanayaa qofkaasi, wuu liibaanayaa, laabudda walaa shaka walaa rayba. Marka saynu liibaantaa u gaadhno, waa inaynu mar walba priority-ga ama muhiimadda koowaad aynu siinaa islaamnimadeenna iyo, magaranaysaa, diin jacaylkeenna iyo khayrka aynu wadno iyo salaada. Horta salaada qofku hadduu adkeeyo oo salaadiisu ay, magaranaysaa, ay aanu ka tegtegin oo, magaranaysaa, xidhiidh ay tahay, qofkaasi wuu liibaanay sidiisaba. Waayo camalka koowaad Ee marka islaamnimada iyo tawxiidka laga soo tago qofka laga xisaabinayo waa salaada. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii salaadiisu hagaagto, camalkiisa kaloo dhani wuu hagaagayaa. Qofkii salaadiisu ay xumaatana, camalkiisa kaloo dhani wuu xumaanayaa. Marka Ilaahay salaada hainoo hagaajiyo, Ilaahay khayrka iyo wanaagga hainoo hagaajiyo, wax kastoo wanaagsan. Maxaa dadkii ku dhacay? Way yaaceene. Dadkii xaggee aadeen? Ma seexdeen?
Saaxiib, labadeenna un baa ku hadhnay, laakiin waxaan dee kuu sheegayaa, saaxiib, Casio waxay doonaysay qolkan inay maanta ay ka yara nasato. Marka dee kolley dad badan oo ma garanaysaa meesha waxyaabo kale soo kori jireen may soo korin. Aniguna qudhaydu salaada casar baa dhakada iga saaran oo aan isleeyahay ka gaarsiiye imika.
Waa iska tuko, iska tuko.
Oo aan wadada
Innaguna waan ka dhacaynaa.
Ha, mayniyow, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waayo waxyaabaha loo baahan yahay ma garanaysaa, dee baraarujinta u baahan, waayo horta waa runoo dee guryahaynu ka nimi waa guryo muslin oo dee ma garanaysaa tarbiyadii muslimka iyo wax walba, laakiinse haddana bini aadan baynu naho. Bini aadankuna is not ilaa last minute-ka ugu dambeeya. Waxa weeye egogiisa iyo baahidiisa ayaa badan. Nin asxaabiyaa jiray oo maxay ahayd tooyey nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku yidhi: "Nin inaan munaafiq ahay baan u malaynaya." Markaasaa la yidhi: "Maxaad ku tidhi? Moogtahay, why you say that?" Wuxuu yidhi: "Every time aan kula joogo, aad i xadiisayso, aad wax ii sheegayso, waan ooyaya. Mar allaale makaa tegey kiiba inaan munaafiq ahay." Dabeete la leeyahay u nolow dee ma garanaysaa dee nin imika dhimanaya oo dee ma garanaysaa dee cibaadayso weeyaan micnihii, una nolow dee inaad wax qabsato oo dee noloshaadii raacdo oo reerkaagii raacdo oo ma garanaysaa oo dee shaqadaadii qabsato. Marka waa in dee laysu balance loo jira, balance waa inuu jira.
Waa sax wey.
Wallahi aniga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel wacan baa inoo marinayseen. Wixii yaacay ee khayrka ka yaacaa u joojinina, khayrka inoo wada. Dembigeen iyo kii waalidkeen baa Allaha dhaafo, wixii dhintay Allah u naxariisto. Meel wacan bay inooga wadeen, inteena soo hadhaa khayr badan.
Amiin.
Sheekh inoo wada, anagaa kula joognay, hoostana waanu buuxnaa. Nin
Maasha Allah.
Waaye, Matano, waaye.
gabadha la yidhaahdo baa jooga, niman badan oo inantaan isawira iyo dad badan baa jooga khayrka jecel.
Horta sidaa uu sheegay Ninkan magaciisa maxaa? Kingdom, maxaa Kingdom soo maaha?
Yaamo.
Togdheer, Kintogdheer.
Together.
Kintogdheer, brother.
Waa boqorka Togdheer.
Ah, sax.
English.
Sax wallahi, horta niyo waa runtaada.
Waa inay maalinteeni garanayno
Horta nafta bini'aadanku sideedaba ma jecla wanaagga badanka. Dadka qaar baa xataa shayaadiin baaba dadka qaar isaga jirta oo
Shaydaanka ku lamaanaa.
Shaydaanku waa iskaga lamaan yaho. Wanaagga haddaa lala soo qaado, magaranaysaayey, waa isku qofku wuxuu dareemayaa nooc kale ama wuxuu dareemayaa dareen kale ayuu dareemayaa. Laakiin waxaa naloo sheegay in nafteena dirqino. Waxaa nabigu caleyhi salaatu salaam uu sheegay, wuxuu ihi jannada waxaa lagu wareejiyey Xufat bishahawaat, waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo dhan ayaa jannada loo, ama waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo dhan naartaa lagu wareejiyey, waxyaabaha ay naftu nacayso oo dhanna jannada lagu wareejiyey baa lihi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba fiirso, halka xikmad weyn baa ku jirta. Marka waxaa lagu leeyahay naartii waxaa lagu wareejiyey shahwaadkii naftu ay jeclayd. Waxa weeye inuu qofku iska raaxaysto, inuu magaranaysahay wax rabo iska cabo, inuu iska seexdo, inaanu toosinba, inuu magaranaysahay wuxuu rabo iska sheego, carabkiisa iyo iska furo. Waxaasoo dhan naartaa lagu wareejiyey, waa asbaabta naarta lagu geliyey. Laakiin jannadii maxaa lagu wareejiyey? Jannadii waxaa lagu wareejiyey inaad soo kacdid adigoo magaranaysaa barafku markuu dhacayo salaada subax, inaad weysiisatid, inaad hurdada ka kacdid, inaad habeenbarhka salaatuleyl u kacdid marka nisfka dhexe, inaad sakadii bixisid, xoolihii aad kusoo dhididay aad dhiibtid, inaad cuntadii iyo gabadhaadii xaaskaaga aad jeclaydaas kala baashaalaysay aad joojisid oo magaranaysaay aad soontid oo maanta oo dhan aad soomanaatid, inaad qaraabadii xiriirsid. Waxaasoo dhan baa lagu wareejiyey. Ma aha jannada wax sahal lagu heli karo. Haddoo fiirso, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alaa ina silcatallaahi qaaliya. War sayladan waxaanuu Ilaahay iib geynaya jannada ah waa shay qaaliya. Nin nin ka tegay oo fariida oo naftiisa ka adag mooyaane, nin kale horta janno ma geliyo sideedaba. Nin waxaasoo dhan meel iska dhigay oo wixii Ilaahay faray dee la yimi ayuunbaa janno geli karaa. Maaha dee nin kastoo nacasa oo waxbana la imanin dee ma geli karo, meel dhexuu ku hadhayaa. Waa imtixaan adag meeshan. Ilaahay qofka u fududeeyana waa fudud yahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dadaal iyo duco. Ducada inaad Ilaahay weydiisatid, magaranaysahay, inuu xaqa ku waafajiyo iyo inaad dadaal la timaadid, labadaasaa naga doonayaa. Labadaa ninkii la yimaadaa xagga Ilaahay wax fiican buu ka heli doonaa biidni Illaahi alwaali. Ninkii la iman waayana dee falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Maalin baa lasoo taagi doonaayo banka qiyaame. Marka lasoo taaga adigoo qaawan oo qatan oo cidiyuhu kugu baxeen oo timihii ilaa maalinta dhalatay ay kugu raran yihiin oo wax dhararsidanin, maalintaasuu fahmi doonaa ninkii maanta wax fahmi waaya. Marka faman aamana fa inamaa yuuminu linafsihi bale, kii iimaan la yimaada naftiisunbuu ula yimi. Waman kafara fa inamaa, kii kufri iyo dhibaato iyo xumaan la yimaadaana dee naftiisunbuu dhibay. Ilaahay waxba looma geysan karo. Waa Ilaaha meliga ah ee cirka iyo dhulkaa taagay. Waxaa la yidhi Ilaahay markaad doonaysid inaad eegtid, bal wuxuu abuuray eeg baa layidhi. Bal cirkan eeg aan waxbaba ku taagnayne iska wareegsanee wax hayaaba jirin. Haddaad tahay guri yar dhis oo afar qola, tiirar u taag, sidan samee, shub samee, waxan kala samee, maanta kala qalaji, dhib baa ku qabsanaysaa. Laakiin bal cirkan day wuxuu ka samaysay xataa la garanayne saa isaga taagan. Bal eeg Ilaaha sameeyey saa u sameeyey. Bal dhulkan haddaad caawaba qodid aanad gaadhaynin day meelu ku dhammaanayaana jirin ee sidaa Ilaahay u ogleeyay bini'aadamka uu ku farashay. Waxaasaa la doonaya inaan ku cibro qaadano. Wa min aayaatihi leylu wanahaaru washamsu waalqamar. Ilaahay baa yidhi aayadihiisa waxaa ka mid ah habeenkiiyo maalinta isbedelaya. Saa qorax u arkaysid ee dhulku iftiinu yahanba hal mar madow la saarayaa, dam dadku waa kala yaacayaan, godkiisa shimbiruhu buulashooday geliyaan, waa la kala hiday. Cadceeddii baa soo baxday. Washamsu, cadceeddii, bal cadceedan day iska kululeh gubanaysa ee aan loo dhowaan karin. Bal dayaxan iska nuurayaday, bal waxaan eeg baa Ilaahay guri isku qoofaray dunida saa loo sameeyey. Ilaah waxaan sameeyey ee awoodda iyo baawarkaa leh, ma garatay? Inaad fahantid baa la doonayaa environmentigu soo u shaqaynayo. Waa aayad weyn baa ku sugan. Xayawaan kastaad eegtid ama noolo kastoo dunida korkeeda ku sugan waa aayatun min aayaatiillah, aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay weynaantiisa iyo jalaaladiisa iyo cadamadiisa aad ku fahmaysid weeyaan baa lagu leeyahay. Laakiin biniaadamku waa daciif. Markuu in yar isla helo, iminka matalan hadduu madaxnimo yar helo, afkuu taagaya, ma cid baa kaa sarraysuu leeyahay. Sidaynu aragnay dee bal Khadaafi day wixii ku dhacay, bal Sadaam Xuseen day, raggii saa u taagay ee madaxa taagay hal mar baa Ilaahay soo qabtay tukum daakum.
I'm back. Waryaala rayaala. Alow. Sheega waxaad sheegayseen.
Yaa.
I'm here. I'm back.
Ahahaha.
Yay la hadlaysaa?
Idinkaada la hadlayaa dee.
Saftaxa wacdigu noo socdo.
Wacdigeede. Waa bilaa wacdiga, wacdiguu dhammaaday.
Tacsidina.
Sida dee innagu maxaynu u qaban karnaa? Waynu ducaynay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar haddaynu u ducaynay dee Miyaynu soo celin karaynaa madaxweynaha?
Wada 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 hawshiina wata.
Nin miyaynu soo celin karaynaa? Waa maya.
Meesha waan xasuustaa qolkii, meesha waan xasuustaa qolkiiba dumay bedela.
Baa socda, maxaa socda? Xadiis insha Allah Ilaahay naxariisnaa ka waraabiyo.
War aad baan idin salaamaya. War xadiis maxaa maanta inoo socday?
Aa, ku socda, ku socda, anigu waan dhamaystaa.
Anisay Anisay, eeg, mid baan kuu sheegayaa, life wuu soconayaa. Haddii qof kasta dhinto adduunyada, aabbahay baan ugu jeclaa, u malayn maayo shakhsi aan ka jecel adduunyada dusheeda inuu joogo. Haddana dee maardaan ka noolahay ba alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Siirayana waynu ka noolaanaynaa, adduunka suu gees yahay naga wada baxay dhammaanteen ba Ilahay naxariisnaa ka waraabiyo. Waynu ka noolaanaynaa, siyaasadeenna way soconaysaa. Siyaasad cusub baa bilaabantay, madax cusub baa bilaabantay, si waxa qabsaday, waxa inoo dhashay oo halkiisii inoo bedelaya. Ninkii Ciro la odhan jiray ayaa soo baxay oo bartiisa inoo bedelay oo meel wanaagsan inoo marinaya. Labadii oday ee dalka haystayna way wada hadleen, maasha Allah, guul bay ku dhameeyeen.
Waanay inuu dee isgarab taago Muuse laftirkiisii oday buu noqday. Wuxuu yidhi waan iskaa garab taagaya haddaad tahay Ciro, cid kaa daba qaylinaysaana ma jirto, dalka saasaynu ku wada hogaaminaynaa, adiguna dalka dee igala wareeg, aniguna oday baan ka noqonaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, beertayd meelahaygaasaan iska tegayaa buu yidhi. Dee bal waa kaasa ila eeg buu ku yidhi. Markaa dee bal waa lala eegaya, Ciro imka lagu bedelaya bari dhawaadu Ciro iswaalana ogow daanisay saaxiib noqon mayna. Ciro laftarkiisa waan kasoo horjeedsanaya kowdhe. Aniga iguma baxda muxaafidnimada, sidaad ogtahayba waan necabay inaan muxaafid noqdo. Marka hadaa axdiga ilaa inaanay munaafiq iigu bixin aniga boorinba weeyaanba muxaafidnimadu. Anisay beri dhawaa odhanta habarta yaa naga qabta, habarta nafti bay noo keentay yaa naga qabta.
Goormaad bilaabaysaa mucaaradka? Waa isla markiiba?
Ya.
Mucaaradka goormaad bilaabaysaa? Waa isla markiiba?
Maya, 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 the chance baan siiyay.
How long, how long, how long?
War Muuse 5 sanaan siiyey, 5 years. Way habar jecla lahayd siyaasad xumada Siirayaba waad furato, Siirayaba adigii waqti siin waaye, maxaad u siisay Muuse? Habaryar baad u tahay. Markaasaan ku yidhi Muuse habaryar baanu, waalid baanu hay, Siirayeel maadeer baanu hay, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Dee iga qaleeyadaan yoona juuq xataa media ka baxay oo ogeydinaan faraha kala baxay oo aanan juuq u odhanin ninkaa Muuse Bixin la yidhaahdo. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, shantaas sannadood markii aan siiyey, 2 yearskii ugu dambeeyey niyo waan hayn kari waayey dee.
Anisa Hudana waxay soo qortay anuga miito mucaaradkeedana jecesha.
Waa Runteeda dee oo dadkayga oo kale.
Waa fara ku dhiigle taxaamad weeye.
Waan jecelay dadka dee Ciro laftarkiisa mucaaradku eeg dadkan ubaa dee badowa meesha fadhiyay soo mogid.
Fariid weeye, fariid.
Mucaaradku haddaanay dee caytamayno sida kuwan xunaa wasakda ah ee reer Kulmiye ee heegada dee haddaanay u caytamayno, sheekadu tahay jis keliya taa wixii qaldamo ood saxdo.
Ha, toosin bay noqonaysaa.
Mucaaradnimadu ceeb maaha. Waa toosin, toosinka muxaafidka weeyaan mucaaradnimadu.
laakiin In waqti la siiyaa baa ku jirta.
Maya, maya. Weyn Reerku markuu meel dego Reerku markuu meel dego waxaa jira time la yidhahdo laxos.
In lala shaqeeyana u baahan yahay, in lala shaqeeyo u baahan yahay.
Reerkaas wuu laxos baxay ama laxos baa la yidhahda, waynu laxos bixinaynaa 5 years agtiisa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan agtiisa ka wareegin Ciro, wanaagiisa ma inaan xumaantiisa sheegin. I hope inaanan xumaan badan arkin. Kolley Ciro xumaan kama arkaayo oo Ciro waa qof loobo wanaagsan, sharaf leh, honestly, yani madaxdii la arki jiraya. Laakiin dee kolley inaka qudheenaba dee qaar baastiriina baynu leenahay oo hadday doonaan Ciro ka agdhowo dee yaro munaafaqadayn doono oo madaxa taagi doono Garxajisa, kuwa madaxaan ka jijibinaya jooga waryaala aabiin idin wasiya ka fadhiista magaalada ayaan odhan doona kuwa.
Absolute.
Yes, laakiin iminka wanaag baynu sugaynaa 5 sano, 5 years arki maysaan.
Eed hanagu soo dheerayn horta, 5 sano iyo 30 sanoba nasi intaasoo sanaanu gidaarka soo fadhinay, hanagu soo dheerayn dadka adigu fadhi. Isxakamee, isxakamee.
Oday.
Waa 30.
Waan ku maqlayaa, meed maqlay?
Welcome back. Haa, inaa edo.
Aad baan u salaamayaa asxaabtaada iyo dhammaan inta hoosta joogta, inta korka joogtaba aad baan wada salaamayaa.
Rooley, tii gobta, tii gobta way lugeynaysaa.
Allah Allah Allah, gurigaa gelaya hadda waan
Telefoonka adiga qaban weyda, maanta waan soo garaacay.
Markaa busy baan ahayo, ayeeyihii baan la joogay xilliga, ayeeyaa la joogay casarkii.
Ha, telefoonkaan ku wada hadlaynay. Roodaa igala wareegaysa positionkan, shaqo kuma li anigu dhulkaygaanu shaqo tegayaa.
Insha Allah hawl bay yara qabanaysaa dee ku meel gaadh ahaan waan daadihinaya insha Allah.
Ha, adigu daadihi haba eedo igala wareeg anu media
Maxay shukaansi tagaysaa caawa?
Anigu dee islaam baan isaad ogtihiinbo, ima ogidina dee halkan baa islaanta qaylada badan ee hadalka badan unbaad arkaysaaneen. Islaam weyn baanay. Dee cadhada badanna ima wanaagsana, hadalka badanna ima wanaagsana. Inaan dee sala Allahu baarik marmar iyo dhifta Roodaysa soo agtaaga mooyaane shaqo kuma le. Laakiin Rooda idin hogaaminaysa wixii ka dambeeya tiimkeenii halkan isugu imanaya waxaad ku daba faylaysaan siyaasiyadda Saaxiil, iyadaa idin hogaaminaysa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Caawa xaggay qabanaysaa loogu duceeyo talow markay ku hubsato kursiga Ciro?
Ha, dee mar hadduu qabsaday maxaa marka horeba maqol baan fura jiray soo nigi maan kobciye la joogay.
Fariin baa lay kaa soo fariyo, islaantayda igu tidhi inantaa waa in wasiirka la siiyo. Waxay igu tidhi wasiirka haweenka waa in la siiyaa.
Wasiir baad sheegtay axdigale inaanan koob shaaha ka doonayn.
Wallaahi islaantayda igu tidhi, wallaahi islaantayda fariintaa kaa soo fartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ina Saamax bay tidhi oo farxantay bay tidhi, maxaa islaanta xiijiyey?
Igu salaam. Way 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 way, waa caadi, way saamaxanta, waa la iswada xamanaya intaase. Anigu wasiiriye Cali Gardaan toona dooni maaye, laakiin dadkeena haddii laga daayo reer hebel baad lagu siin maayo shaqada halkan maad u soo shaqaysan nicdii dee meesha ka socotay ileen madaxiinamay haysanine munaafiqiin meesha isugu timid oo gofanayna cunay dulin baa inagu kacay, dulin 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 dulinkii haddii reerkii laga raray oo la geeyey qor
Barwaaqa.
Badan, that's good enough for me.
Ilaahay kuwa inaga qabtay waa mahadle.
Alxamdulilah, horta Ilaahay lagu mahadnaqo.
Kii fadhiisan weyne.
Way nala degeene.
Iminkaynu haddaba kala baxaynaayo waan qoslayaa anigu imika sanadada soo socda qosol baan ugu talagalay inaan qoslo.
Wani hay waxay ay kharibeen baaba in badan muddo qaadanaya inta dib loo samaynayo.
Ah, wallaahi mudday qaadanaysa.
Wallahi dadkii la heshiisinaya dadkii Ilaa dadkii nin walba meel buu ku xidhan yahay, waa la coloobeeyey.
Odayga isgarab taaga. Odayga hala isgarab taago, qof walba qof waxaa mas-uuliyad kaa saaranta inaad ummadda isu keento.
Ee, odayga halala shaqeeyo, odayga halala shaqeeyo.
Yeah.
War maxaa qabashaa? Waxaynu ku noqonnaa 91 kii sawtan qolo waliba hubka iyo ciidanka samaystay, taasaaba ugu daran soddon soddonka teknikada iyo boqolaalka teknikada.
Imika qaramaynayna hadduu marka lagu wareejiyo.
Horta waxaa ku weydiiyey Rooday Rooday marwadu
Waa la dhamayn karaa, waa la dhamayn karaa.
Yaan qaramaynayna.
horta Rooday marwadu ma arab baa horta?
Maya, waxa weeye waa Muse Cabdalle.
Walle.
Waa bahana Muse Cabdalle, hooyadana Muse Cabdalle, habaryartana Muse Cabdalle.
Anigu aniga Anigu Muse Cabdalle, hooyaday Muse Cabdalle.
Adiguna Muse Cabdalle, waxba waa wada Muse Cabdalle.
Marwadu waa Muse Cabdalle dee hubtaa.
War miyaad waalantay? De wax iyagu waa waxaan ku nidhi annaga waa imika tu aan walaalan iska daa aniga oo wax ninkeedu waa Muse Cabdalle, iyadu waa Muse Cabdalle, ninkeeda hooyadu waa Muse Cabdalle, aabihii waa Muse Cabdalle.
Dee odayga waa gabadh kale loo guuriyaa marka.
Labadeeda caruur ayey, labadeeda ayeeyo iyo labadeeda awow, caruurteeda waa sideed, lix qofba waxa iska dhalay walaashay caruurteeda, lix qofba waxa iska dhalay ilmaadeera. See u hadlaysaa?
Now taa waynu wada lixloobi doonaa ee maxaa talaa?
Laakiin
Dadkaynu leenahay markaas Muse Cabdalle
Marwada marwada Arab baa dhalay, laakiin marwada Arab baa dhalay.
Arab baa dhalay, isagana badhul bahanto. I know.
Na horta beri ay Addis Ababa ka dhoofaysay ciyaal Arab ay wadatay.
Dee haye, ileen dadku waa wada Arab iyo ma garanaysaa iyo
Wallaahi ciyaal Araba badan bay wateen.
Reerka weliba faamiliga ay tahay.
War cira ciyaalku koriyo boqolaal way ka badan yihiin dee.
Kuwaa iska daa, iyadu faamiliga ay tahay, faamiligan uu cira yahay, gebigoodaba Arab baa wada dhalay, waa faamili Arabka.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Ayay waa ku salaamay.
Guri baan wada kaysana Arab badan bay la socotay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhashii salamay soo dhawow.
Markaana Arab un baan moodayay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waad jihaaday, Ilaahay jihaadkaagii wuu kugu guuleeyay, inagoo dhan Ilaahay waa ina guuleeyay, farxad, maasha Allah.
Amiin dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah.
Guul Somaliland.
Guul, maasha Allah, guul.
Guul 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 ah wallaahi.
Maasha Allah.
Ayeeyoy, waxaan ku qoslayaa Muse Cabdillahaaye. Aniga waxaa Maraykan baan tegay anigoo markaa la guursaday.
Haye.
Marka islaan habaryeer soo carabala ah, markaa dumaashigay baa deganaa oo gabadh Muuse Ismaaciil la qaba.
Haye.
Markaasay maamadii, markaasay gabadhan in hebel baa soo guursaday, markaasay tiri eeday haygu odhan Muuse Ismaaciil baan anagana leydi saasaanu noqonay, marka annagaa dib isugu noqono. Markaasay tiri eeda adna yaa taan kur Muuse Ismaaciil, ay tiri yaa ku dhalay Muuse Ismaaciil, ayeedaana Muuse Ismaaciil, ay tiri akhas reerkana way beenay, iyaguna waxay noqdeen sidii Muuse Cabdallaha.
Anigaaba islaa Siciid iyo Daawud baa iska kaa dhalayoo meel lamaad gaadhin dee, reerka dhinacna maad bixin.
Aniga hooyaday iyo aniga iyo caruurtayda iyo ayeeyaday ool Muuse Ismaaciil weeye.
Aniga carruurtayda waa GB, waan ka weeciyey.
Maasha Allah, laakiin qofka reer abti lahaado waa aad bay u fiican tahay, maasha Allah oo
Ah, carruurtayda anuu waxaan ciida gale xooji waay baa dhashay, ayeeyday waa Sacad Muse, ayeeydeeda kale waa ciida gale, awowgaana baa dhalay, saasaan iskugu daba iskugu maqan noqnoqonaa.
Hadda ina yara dhalay baa waxaa guursaday ciidagale, markaasaanu haddaan geeyaan aanu ka baxnay xaradii.
Maasha Allah.
Iwan inta
Abubakar Muuse aa guursaday ciidagale, Abubakar Muuse, maasha Allah.
Inaan daway baa guursaday dee markaa, maasha Allah.
Ah, waa farxad walaalo, waa idinsi wada dhaweynayaa dhammaantiin, Ilaahayna barakeeyo.
Aamiin.
Waynu jihaadnay waana ku guuleysanay, alxamdulilah, waad salaamantiin dhammaantiinba.
Alla waynu guulaysanay mise Muuse wuu la hadlay Ciro.
Ma lagu dhawaaqay? Ma lagu dhawaaqay?
May waa
May, weli laguma dhawaaqin.
Ma dhawaaqin laakiin Officially un baa lagu dhawaaqay, laakiin sheekadu way dhamaatay meel wanaagsan, Muusena si wanaagsan buu yeelay sida la sheegayo.
Shaafiyey dee halkan.
Walaa laakiin talo geeridan dhacday arbaa dib loo dhigaa dhawaaqa, waa ka odaygii dhintay, Allah naxariista, madaxweynihii hore.
Ah, waa run.
Waji markaa
Anigu waxaan ba ka baqayaa dee waa kii yaraa, Ilaahay ilaa odagaa u naxariistay, seediga uu ahaa, sadaqa uu ahaa, inuu isaga laftiisa intuu khalkhalo meesha la daba maran ka baqayaaba ilaa xali ka baqay.
Okay.
Dee ka yaraa ilaalinaya sawina silaya ma qabo ka yara komishinka haystaa.
Hay'adda Hay'adda islaantiisi iyadu way nooshahay, islaantiisi way nooshahay, isagu dee soo degan weeyaan.
qabaa.
Ay soddonka sawta oohinta tacsida iyo gurigii tagi maayo, halkan ku yaalay badda casi oo iman maayo.
Wallaahi Ninka hawl baa u taala, hawl baa u taala ninka haddii magaranaysa uu meesha ka dhaqaaqo oo
hawl baa u
Islaama inuu reerkii ahaa.
Haa, ninka waxaa u show, haa, ninka oo adaga inantiisii booq arrinta walwal laga dhimta.
Aniga kaga darnayd buu yidhi ilaa
Muuse
Allahu akbar. Waa kale walaal, odaygu tacbaan buu iska ahaaye, Ilaahay jannadiisa ha geeyo, nin wanaagsan buu ahaaye.
Muddo dheer buu xanuunsanaya odaygu.
Intaysa soo gaadheen ha saamaxaan, intaysa soo gaadheen ee meesha ku jirta iyo intayna dhegaysanaysa aysa soo gaadheen.
Waa
Wallahi odaygaas oday wanaagsan buu ahaa runtii, oday wanaagsan buu ahaa, wallahi waa u ducaynaya.
Wax dhex marana
Isagaba in saamaxaad la weydiistaa inta odayga muddo dheer baa lagu dambaabay, aniga qolada ku dambaabaysay baan ahayo, xoog baan odayga u jeclaa. Waxaan islahaa Ilaahay dee wuxuu ahaa one of those people dee wanaagsan buu ahaa. Marka labadii sannadood ee ugu dambeysay ee kursiga waaysi baa waxba ka garan waaya, saas niyo meesha maxaa qaldan sho waa inta odaygu xanuunsanayay dee qoladan kale la wareegtay oo Markaasaan xanaaqay anigu, haa.
Walaal wuu xanuunsanayay, wuu xanuunsanayay walaal, wuu xanuunsanayay. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay waynuu ducayn.
Wallaahi horta Siilaanyo si kursiga u fuulayba xataa 2 sano oo keliya buu caadi ahaaba.
Waa run, waa labada inta Waa markaan ka xanaaqay haddaba de een mucaaradka noqdo.
Intii dambe oo dhan waa xanuunsanayay. Maya, waxaa la yidhi ninkan xanuun baa ku dhacay, madaxtooyadan baa sixir iyo balaayo loogu casala sheegayey. Marka hadda Muuse xataa madaxtooyada muu seexan jirin, mogtahay, gurigiisu iska seexan jirin. Marka hadda Cabdiraxmaan baa uga baqaynaa meesha.
Walaal laakiin shalayba wallahi gabadh walaashaa shalay waxay lahayd madaxtooyada tan
Way soo gaadheen Muuse la socdo.
Aad baan idiin salaamay. Bal madaxweynahan dambe bal ha laga bedelo meesha madaxtooyada.
War hee dhamee, qur-aan badan meeshan ha lagu aqriyo, Maxamed Xaaji Ismaaciil ha la geeyo, bal intaan la geynin.
Meesha
Haddaynu cusub dhisana ka warrama.
Quraan u geeya.
Wa ninka halkaa yaan la geynin madaxtooyada, ninka madax Ciro xaafadiisa ha ka soo shaqo tago haddii aanu dee ma garanaysaa meel kaleba
Anu waxaan odhan lahaa madaxtooyada cusub aynu dhisno, intaynu lacagta aynu bixin karnaa, inta lacagta aynu bixino aynu meel dhisno.
Dee dhulkiiba waxaa hayay baan malaynayaa Muuse.
Yaa.
Dhulkuu lahaa madaxtooyada lagu talagalay.
War meesha asagaa meesha asagaa qaadanaya haguu madaxtooyadu Muuse xataa ka tegaya, jagooyinkii islaamuhu ka tegi waayey.
Haddaanu Wallaahi bilaahi
Dee ku dhashay xasuusina Muuse imika waa mise Muuse imika dee xumayna inaga daaya dee Muuse imaadareyaal imika.
Waaye kaasi waaya ninka odayga ee cibro qaadasho iyo aniga ayaa iyo mataano nagu soo biiray ayaa meeshii looga yaacay oo malaha xoogaa xadiiskiiba qolyo badan ay qaadi kareen annagaas.
War bahalkaas waa laska ilaaliyo, wallaahi anu waan yaabanay bahalkaas sixirkan.
Daaqadaa laga wada qaatay Muuse.
Waddanka shaydaan baa ku wada jira, dadku way yaacayaan.
Anigaa soo saaray Profilekayga kasi ma maqlaysaa abokadiniyo, ma maqlaysaa?
Yes.
Anigaa profilekayga soo saaray intii allaale waa IQ-gii baa soo saaray my YouTube channelkii Kintog Dheer Media, weli qofna muu soo follow garayn.
Dee inanka follow gareeya waryaareen. All you have to do just keliya to sign in.
Waryaareen, waa Yeah, that's all.
All you have to do just sign in.
Anigu waan ku Anigu waan ku follow gareeyey.
Ku samee.
Ah, waxaa subscribe baan u jeedaa, subscribe brother, subscribe.
Ha, subscribe ku War imika kumee anu kuma arki ala waa kan.
YouTube channelka waxaa iga dhiman.
Ay sugan ku soo.
Waa kayna waxa weeyaan IQ-ga scan gareyn waxa weeyaan waxaan u baahanahay 146 baan u baahanahay, that's it. Markaan nimayo kusoo yaaca shiicaduba way soo subscribe markaan.
Inanka u saara subscribe-ka, ilaah baan idinku dhaarsheeye.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay.
Soo dhawola.
Madaxweynaha hore Somaliland ee dhintayna Allaha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madaxtooyada cusub iyo doorashada sida fiican u dhacdayna mabruuq baan leenahay, mabruuq.
Mabruuk, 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 hambalyo, hambalyo, Ilaahay.
Intii soo dadaashay oo halkaas ay ka mid tahay oo dad badan oo kale ka mid yahay soo halgantayna, alxamdulilah, halgankiina aynu ku guuleysanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr uga dhigo. Muusena sidaasee uu hambaliyeeyey madaxweyneheenii hore, wuu ku mahadsan yahay. Madaxweynaha soo socdana Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Aamiin ya akhi, aamiin. Ilaahay ha u fududeeyo.
Iyo dadka kii isku wada Ilaahay ha ka dhigo oo khayr leh. Wadankana Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Guul iyo gobonimo noo rajaynaya.
Waryaa, maxaan ku qoraa? Togdheer, King Togdheer Media. Yo, King Togdheer Media miyaan ku qoraa?
Ha, intaas waa.
Ayo.
Codkaa iga xidhnaayo, ha, xagganaan ka qaylinaya.
Mahadsan. Haye, thank you.
Ay, waa mahadsantahay, thank you. Dee waaba IQ-ga waad scan garaynaysaaba, uma baahnid ba inaad wax ku qorto. Scan garee, toos buu kuu geynayaa.
Kaasi ma maqlaysaa?
Yeah.
Just scan ku samee, scanning QR ki weeyaan. Waxaan QR ka usoo dhigay waxa weeyaan inaad qofku waanuba qorqorin waxba uu just scan gareeyo. Dee Phone walba, all phone walbaaba wuu leeyahay.
I got you.
Ninkan odayga ah ee cibri qaadashana waa nin aad u qaaliya. Ula soco, saa ula soco.
Ma King Tog Dheer baa mise waa King Tog Dheeri?
Ah,
Dheeridaas waan bedelay, laakiin ku soco aayda ugu dambaysa, soo maaha?
Soo meesha soo cadceedda soo baxaysa maaha?
Exactly, you're right, yeah. Sunshine baan ahay all the time.
Soo ima haysid aniga.
Dee aana gale u kaadi, waan qadaynayaa anigu. Iminkaan socod baan ku jiray intii aan kula hadlay maanta oo dhan, oo iminkaan xaafadda soo galay. Aan eegay, u kaadi. Kolley kaasi ma aad heshaba already mar haddaad xaggaa tagtay. That's all we need.
Yaa waan anigu.
Yeah, that's all we need. We go more. Okay. Wulle maalin dhowto qolyo ii soo galay, waa yaabayba. Niman aanan weligay.
Wallahi.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Ninkaadi waa tabletkii baan iminkaan
Wallaahi oday yar baan ka yaabay, waryaahe King Togdheerow.
Hayna.
Oday yar baan ka yaabo reer Burcaahoo meel Ceel Dheere layihahdo, Burco xaggaa ka xigta joogo, Habar Jeclaa.
Haye.
Ayaa wuxuu yidhi, "Waaryaadhaheen," buu yidhi. Awal hore buu yidhi intuu Muuse haystay, wuxuu yidhi, haddaan quraacdo, buu yidhi, barqadaba waan gaajoon jiray buu yidhi. Markaasaa maxaa ku helay? Markaasaan qadeeyaa buu yidhi, saa casarkaba huf way iga baxdaa, waan gaajoodaa, saan haddana ku celiyaa buu yidhi, cuntada waxba ima tarayso. Habeenkii baan haddana casheeyaa buu yidhi, subaxii anoo gaajo nafa baan soo toosi jiray buu yidhi.
Oh.
Wuxuu yidhi xalayna intaan seexday buu yidhi, intaan casheeyey baan seexdo, dabayl qabowba saa i martay buu yidhi, dabeetana saaka waxaan soo toosay buu yidhi anoo iska dheragsanba. Wuxuu yidhi Horta niyo maya eede waxa jira niyahow, waxaan madaxtinimada leeda maaragtay.
Waa niyad weeyaan.
Wararka been abuurka ah.
Wax yar kaasi waa kaa hayaa, yaa waa kaa hayaa, waan hayaa.
Waxaan madax
Waa mahadsantay, thank you.
Ah, waa laba qof already, laba qof baa, qof kalena uu subscribe garay.
Ah, King Togdheer, please gala, please, please, please gala.
Thank you. Ah.
Eg Soomaalidu iyagu Soomaalidu inay iscaawiyaan baa fiican. All you have to do just keliya taynanka maxaa la subscribe samee, that's it.
Waxba ku kood garayn mayso, anigana waxba ii samaynayso.
Ah, intaa yar u sameeya please. Intaas wax la isweydiista ma gaaladaba waynu u sameynaa. Walaahi gaalaan u sameeya anigu.
Ha, wallahi anigaba waxa ii sameeyey sheeca waxa intaa 300 soo habeen unbaa waxaan dhigay. Dee waad arki doontaa haddaad gasho TikTokayga.
Waa run.
Waxaan tacsi un baan dhigay madaxweynahoodii dhintay, within hour 20,000 baa ku degay.
Waka.
Wallahi never seen 20,000 on the spot. And at sometimes waxaan haystay 40, waxaan arkaa anigoo 300 ba sii cararaya moogta.
Maasha Allah.
Warre waxaan idhi nimanku waxay ahaayeen qolyihii laakiinse East Africa u badan yihiin oo la soco.
Waa run.
Anigu waaba la yaabayba Oromo iyo waxaas igaga soo baxay markii aan sii raad raacay, laakiin kulleyba dee uun siday wax u dhaceen baa dadka ka wada xumaadeen, qalbigu ka xumaaday. Madaxweyne dhan oo dagaal ku jiro oo markii hataa hawada laga saaray oo la yidhi diyaaraddii wadatay waa la waayay. Waa cajiib, waa cajiib.
Waa run.
Marka ninka odayga ah ayaa ku watay aan uu ku celino cibro qaadasho ku soco saaxib.
Waa cajiib. May Waan dhameeyey. Anigu waxaan baan sheegayay ninkii odayga ahaa ee oday yaroo yidhi dabayl baana martay buu yidhi niyo, waxaan aragnay buu yidhi inay wax isbedeleen, dabayl wanaagsan baana martay buu yidhi.
Muuse istusay. Ah, waa run. Waa run, waa run.
Wallaahi bilaahi ummadda dhan ee reer Somaliland qof walba wuxuu ku odhanayaa, war niyow, 5-taas sano ama 7-daas sano ee Muuse haystay kulayl baana la saaray buu yidhi, ganacsiyadii way xidhmeen.
Waliyo warniyo warniyo cibro qaadasho mid baan kuu sheegaya.
Ah,
Warniyo dhowr xaaladood oo waddankanu aanu horey u arag ayuu arkay intuu Muuse joogay. Number one, shacabkii oo la leeyahay yaan favor loo samaynin.
Hay.
In history meelay ka dhacdo aan Soomaali lahayn ma anu ma garanayo in la yidhaahdo shacabka ayaa tigidho jaban helaya, oo weliba agaasimo dhan oo dee haysta aviationka intuu miidiyaha soo qabsado uu yidhaahdo tigidhadaa isku jabaya, sidaanu leenahay Somaliland Airline aynu leenahay oo ay dowladdu doonayso inay magaranaysaa because of Ina kuwa abtiga u yahay baa wuxuu haystaa contract ku haystaa diyaaraddan Ethiopian Airline, Fly Dubai, Arab Air, maxay tahay, Arabia, oo weliba Middle Eastka iyo Asia siday dadkeena ugu raaxaystaan marka ay dhakhaatiir Hindiya iyo u tagaan iyo Asiada kale ay tagaan, sida u haystaan connection, well connection in the spot, Hargeysa toos looga soo dejinay, inuu agaasimihii dhammaa uu yidhaahdo, "Uh-uh, idima ogolaanayno 5 days inaanu idin siino because tigidhadaa isku jabaya." Who's tigidhka yaa leh? Yaa loo jebinaya? Marka waxa weeyaan nacamtii waa wax aan horay wallahi inaanan intaan noolaa aanan meelna ku arag, xitaa dictatoradii soo arkayo inaanan dictatoradii oo sidaa le aanan arag kow oo aan dadkii laga xishoonayn, xitaa damiirkooda aan dee xitaa in bini'aadanka qalbigiisa la dhooro waa muhiim haddaadan waxba xitaa u qabanayn. Marka xitaa qalbigii bini'aadanka dhaawac bay ku noqonaysaa in waa abuse, waa abuse, wax kale ma. Waa number one taasu. Waxa kale oo number two ya in gobol dhan oo mucaarid iyo muxaafidba leh. Mucaaridka waxaan u jeedaa kuwa leh annagu federaal baanu rabnaa, iyo kuwa leh annagu waxaanu rabnaa Puntland baan rabnaa, iyo kuwa leh annagu Somaliland baan rabnaa. Waa three part. U fiirso, ayuu u ahaa madaxweyne u ahaa.
Absolute.
Markaasu wuxuu garan waayey inuu kala ilaaliyo saddexdaa, maxaa hayto, iska soo horjeeda ee group. Hal group oo maxaa hayto muwaadiniin reer Somaliland oo xalaala ayuu habeen keliyato, subax keliyato gacanta wuxuu u geliyey niman maxaa hayto dee le federaal baa rabnaa oo ciidamo wata ayuu gacanta ka gelay. Caalamkana kama dhacdo nin kusoo invite gareeya Malaysia, waddan uu isagu madaxweyne ka yahay ama magaalo magaalooyinka waddankiisa ka mid. Taariikhda meel ay kaga haddaad baadho history taariikhda waddamada ka soo heli maysid nin soo invite gareeya Malaysia ama ciidamo soo invite gareeya ama dad ka against ya soo invite gareeya. Nin 15 yeah, 15 years.
Absolute, absolute, absolute.
Caawa qoladii commissionka waxbay ku dhawaaqeen.
Weli maan maqalin are.
Iyo clip haddaan la googeliyo wuxuu yahay ma aqaane.
May, ma jirto camo, ma jirto weli, xitaa Hargeysaba lama tirin u kaadiyo. Marka taasu waxa weeyaan
Okay, marka waa clip lasoo jarjara laga yaabaa inuu yahay.
Ha waa tii waa
Heegadu waxay soo daysay kuwii hore doorashadii hore heegadu soo daysay oo dadku arkayaan doorashadii hore oo
Haye, laakiin clip inan iyadana sida kala qol lahoo la yidhaahdo in xidigta ay salaxda ay u qoran tahay ayaa page-keeda clip yar soo dhigtay mar dhaweyto.
Dee inankii uu hadlaya soo maaha inankan commissionka haysta ee inan Siilaanyo qaba?
Haa.
Waa kaasu, waa dee wuxuu ka hadlayaa dadkuuba leeyahay stop inaad samaysaan
Xalay buu hadlayaa xalayba
War maya maya
propaganda.
natiijada sida
maya, nin weriyaaba wuxuu odhanaya marka hore in komishka doorashooyinka ku dhawaaqay caawa natiijadii, markaasuu asna hadlaya markaa inuu clip jara yahay.
Follow me weeyaan, waa soo raacay, soo raaca weeyaan, maxaa ka dhegaysanay?
Walaala, waa tii hore imay maqlaysaan? Heegadu waxay soo daysay tii hore oo qayba ah, natiijadii oo lagu dhawaaqayo, komishankii oo soo istaagay, wariyayaashii oo soo tuban meesha. Waa tii hore soo fageenoo dadku ku khaldameen.
War kaalay, ninkiiba haddii wax ku dhaco.
Anigu iminkaan dhegaystay nimankii Ismaaciil Yaraan dhegaystay, waxaan dhegaystay wasiir ku-xigeenkii qoladan maxaa tahay Gabooye oo hadlaya oo
Ah, sax.
Iga raaliya xitaa isagoo yidhahdeen waa la ganaaxay, ganaax 17kiiya bay ka sheekeynayeen. Waa kii soo hadlay, waa kii hadlay isagoo komishanka dhex jooga.
Oo sulda ma ninka odayga ee wasiirka siyaas makaasaa sheegaysaa roday?
Egas wasiir hebel yare muxuu ahaa
Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare ah.
Ismaaciil Yare. Egas wasiirkaasi komishankii horena wuu inoo ahaa 17kii berigaasoo la ganaaxay bay soo qaateen oo ay soo dhigayeen, ay ka dhigayeen iminka. Deetana wuu hadlay isagoo komishanka dhex jooga.
Wax cusub Exactly, waxaan kaa weeyaan waa markan uu leeyahay taas weliba laakiin weeyaan.
Ha, maya, marka kala hadlay waxa weeye waa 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 guddoomiyaha commissionka ay soo dhigeen meesha, Ismaaciil may soo dhigin.
Camo, mid baan kuu sheegay, anigu imika well connected baan ahay, Wadani Party memberna waan ka ahay, ma fahantay?
Haye.
Any minute waxa soo kordha toos buu igu soo dhacaya, macal nimankan wasiirada toos bay igu soo dirayaan. Camo, ma jiraan waxaasu, ka seexo, weli lama gaarin waqtigii, ma garanaysaa? Wax laynoo sheegi lahaa weli lama gaarin, waynu sugaynaa. Tiradii baa xitaa weli aan Hargeysa iyo ka dhammaan iyo gobollada qaar. Marka waynu sugaynaa, taasu waxaa inaga xiga wadun baa inaga xiga ee ku socda nimayo.
Okay, haye, ku socda.
Marka ninka waxaan u socday cibriqaadasha waxay ahayd Waxyaabihii uu dee ka dhacay 7dii sannadood, taasuna number two bay ahayd.
Ah, marka waqtigan dheere, waqtigan dheere waqtigan dheere waa dhibaato.
Waxyaabaha ee aanan ilaawi karin waxa weeyaan boloriskan xaddhaafka ah ee dee aan lahayn, aan maxaa ahayd mid ahayn oo laba ahayn, ilaa ay soo istaagtay marxuum Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisa ay soo istaagtay oo tiri Muuse aan igu haysta dhulkaygii. Marka waxa weeyaan nacamtii xitaa damiiriyan dadkan wuu u dhaawacay Muuse. Marka runta laga hadlo, nin sheikha oo wadda Maraykanka degan wuxuu yidhi waxyaabahaas oo kale madaxweynahay ku dhacaan laba arrimood baa dhici jiray: inay dadku kacaan oo uprise sameeyaan oo ay gebigiisaba sida dee maxay tahay maxaa Cali Cabdalla Saalax iyo daaqadda looga galo iyo Xusni Mubaarak iyo daaqadda looga galo, iyo in baarlamaanku impeachment ku sameeyo, iyo inuu isagu iscasilo uu dee bilaada noqdo. Intiiba may dhicin. Marka dhaawaca uu xitaa moraliyan dadka u geystay 6 millionka Somalilanderka ah ayaa u baahan hiil u baahan. Wallaahi bilahi inaan been kuu sheegayna waxaa jiray ha ku socdo, ku socdo.
War Muuse tag, Muuse tag ee canaantiisa iska daaya, dee ninkaas waa ku daaya.
Maya dee historyga waxbaa laga bartaa camo, historyga maaragtay waxbaa laga bartaa.
Waxa weeyaan
You have to learn something.
Walaal anigu ma waa sax walaal, waa si wanaagsan. Anigu waaba yaabana, waxaan leeyahay waaba naxsano, waaba shakisano. Waxaan leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda Axmed Siilaanyo horta Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janno firdawsa ha geeyo. Iyadoo doorashadii la isku haysto aan lagu kala bixin geeridan timi.
Amiin, amiin.
Waa horta waa mid
Waxaan weydiiyey su'aal baan weydiiyey.
Dee anaa hadlaya inaad arrimada yarkaas
Ku soco waaye, ku soco, ku soco, ku soco waaye.
Haa, horta geeridu da waxa ma Ilaahay baa moogtay keenay, qof walba xilligu dhimanayo, laakiin doorashadii lagu jiro oo waxaan kugu leeyahay aan la kala dhicin, la kala bixin, ayuunbaa nimankii inankii uu seediga u ahaa, inankii uu soddonka u ahaa, inankana komishinka moogtay inantiisuu qabaa Axmed Siilaanyo, ayuunbaa inankii lasoo waco lagu yidhi in odaygii baa go'ay ya. Marka horta waa arrin mashquulin wuu ku mashquulayaaba, wuxuu ku mashquulayaaba inanka.
Odaygu dalkiisu waa la aasayaa, geeridu waa xaq. Waxba mashquulka dee maalin baa aas waa maalin keliya walaalo.
Warwaare waxba kagama xidhna odaygaas uu dhintay, Ilaahay buuna hortegaya.
Shaqar badan baa kula socotaa mutafaysanaamki waa qof kale.
Waxa weeye waxa kaliya kuu weeyaan.
Maya dee horta ila horta qolkan macaarad baa iga kacsantay, waa iga kacsantay. Maxaa khaldan? Marka hadla waa igu soo wada yacdan yani yar hadlay kaliya.
Dadweyne dhamee.
Saqadhaydu 300 oo saqadhood baa wadataa, idinkuba ma nidhaa saqadh baa wadataa.
Camaalaqa jooji waaye, camaalaqa jooji.
Bal ka gala dhamee soo dhig ka qaadan.
Ma guryaha fadhidaan horta?
Dee gaari baad nagu wadaa, dee gaari baad nagu wadaa.
Ma guryaha horta fadhidaan? Miyadaan shaqaynayn?
Arma shaqeynayna, waanu fadhinaa annaga, waqtigu naga dhaco noo habeen dee.
Adiguba 100 Aa dee inaad raayigii raalli ahaado naga daaya mucaaradnimada lan
Haa, gaarina waad wadaa, hawl badan baad isku wadaa, wad waaye.
qaado waaye, qaado, qaado.
Wad maya, wad wad camo, wad kolkaniga, wad abti kursiga wad.
Burka ka gala baan idinku yidhi, idinkuma iska aamustaan, burka kama ka gashaan.
Waanu ka galnay, soco dhawaa kursiga.
3 daqiiqa siiya kuri soo saddexdaba hayso soo dhigoon.
Ku soco, ku soco dee kursigow.
Aamusiyey mee roolay.
Dee waxa laga yaabaa walaalo markii aan ka aamusi weyday bis ee howlkaas qabsaday waxa weeyaan inanku wuxuu yidhi iyadoon la kala dhicin cidna ma cid imkaas haysataa ma jirto
Waxa weeyaan istibaan casha waxbaa yar habeenaya waan
Ku soco, ku soco, soo dhig markaa.
waayahay. Waliba dadka qaar waxay dhahaan mataqaanaa sanqadhba kulama socoto, qaarna waxay dhahaan sanqadh baa kula socota. Marka waan garan waayey maxaa khaldan.
Inaan ishaarada kuu dhacaysa signalka ishaarada
Haa,
riyotukulo waa imika way baaday.
hadda way baabaaday soo maaha?
Soo noqotay ama emergency-ga kuu shidan, labada mid weeyaan.
Gaari waxaan wataaba 2024 gawdhe.
Ishaaru leeyahay dee, signal buu leeyahay.
Inankii waa laga dhexiyey maamulka hayay doorashada, hawsha weyn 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 ku jiray, hawl kaloo mashquulaa kusoo korodhay. Ilaahay ha u fududeeyaan lena. Laba hawlood weeyaan oo waaweyn, mid dee qaran uu hayo iyo hawl kaloo waalidkii oo dee magaranaysa waajib ku leh ayaa isagana kusoo furantay. Marka ninka wallaahi waxa weeyaan hawl badan baa haysta, Ilaahay maarata ha u fududeeyo. Beri wax badan baa lasa dhex marayaa. Ani waxaan la xidhiidhaa dad xogaala baan ku xidhanahay oo ii soo warrama. Mar Halka markaan salaa soo galna waxaan arkaa dadku waa mashquul ama kasaan hadee dadka ku dhex dhacine iska aamuso, iska aamuso. Inta badan waa iska aamusanay mogta, ma hadlabe. Iyo doorashadii waxaa la yidhi Muuse yidhi baa la yidhi igu celiya Hargeysa. Sababta saaka loo bilaabay in la tiriyo baasha mar hore la tiriye, igu celiya buu yidhi baa la yidhi Muuse Hargeysa niyo.
Weeyaan Muuse igu celiya ee xilligu oranaya waa xilliga la waa laazim in la tiriya ama waa sharci.
Yaa. Waa shalay ha.
Markay gaadho in la tiriyo.
Haa.
Dadka lama wada dhegeysan.
Kolay arrintaa waxaa nooga warrami doona Kiin Togdheer iyo Caashaa. Kolay waxaan marayaa xubin xisbiga ka ahe.
Haa, marka
Kolay iyaga warbixin naga siin doona haddii wax lagu celiyo.
Inankii wuu soo taago, wuxuu yidhi isagiyo qoladii kumishka mar dhow bay hadleen, life soo galeen. Dabeedna waxay idhahdeen dadkiinan baraha bulshada soo gelinaya waxan ee aad sheegaysaan joojiya.
Shalay buu hadlay, bay maqlaysaa? Habeenkii markii shalay bay ahayd, shalay ayaa markay habal iyo habal soo wadeen oodka la xisbiyadu kala qaateen.
Maantana mar buu hadlay. Maanta mar buu idinka shalay bay ahayd malaha, aniga waxay ahayd xalay bay ahayd fiidkii meelahaas xaggooda.
Shalay buu hadlay, shalay subaxii buu hadlay farxadii. Markaasaan buu hadlay, mar dambe ma hadal.
Haa, waqti waa kala duwan oo laba goor. Aniga waxay ahayd mar dhow baan arkay isagoo live ku jira, live baaba soo galaba. Fodhaadhi baa soo geliyay, fodhaadhi mar dhaweyd bay ahayd ma mogta, aniga 2 saacadood ka hor. Marka
Waxaa laga yaabaa inuu imika soo geliyo, laakiin xilliguu hadlay ee biidiyuhu kala qaaday xalay baa halkan ku dhegeysanayay, xalay iyo shalay.
Haa, anaa mee waxaan mooday haddaba iyagii baa kolba soo sheergaranaya.
Anigu page baan leeyahay, maqal. Waa kuwa kursiga maqal. Anigu page baan leeyahay. Hadal aad mar hore tiri baan anigu imika soo dhigi karaa. Haddaan imika soo dhigo, imika soo gasho, maaha micnaheedu inuu imika hadalkana yahay.
Waa wallahi waa waxay dadka way waalayaan, dadku way waalayaan mogta. Anna waxaan u qaatay wax maanta hadda ka hadlayaba waxaan 21 minute ayuu markaasuu
Hadal horaa soo dhigay ku soo celiyaa views. Marka views qofku raadinayo ama wariyaashu views bay raadinayaan. Hadaladii hore kusoo dhigaan, doorashadii hore 17kii ayaa lasoo faray xitaa doorashadii hore 17kii.
Alla waxa lasoo faray tii Kulmiyaa lasoo faray ee ciddaa ka badan. Marka hadda yahow horta dee baashu waa la ogyahay dadkoo dhan. Anigu kuwa Hargeysa joogaan wacay, arrintu waa caddahay, laakiin geeridaa naxdinta madaxweynaha soo dhex gashay iyadana de waa la aasaya, waa la tacsiideynaya. Ilaahay haw naxariisto. Hawshana kule dee rag kala haya. Marka jooga joogayna ku jiraayo waxa weeyaan dhankaana ma nihin, dhankaana ma nihin. Baashu marka halkay ugu kuleyd bay maraysaa. Anu ilna waa ka seexdaa hadda habeenkii, ilna waa kasoo jeedaa mugti gawdhe. Marka Rooday, Rooday, Rooda Jaamacay se Shukri bay.
Taan adigu markaa ma digaag baa tahay ninkaagan ila ka soo jeeda ila ka hurda?
Walaalo, waa Rooda, may maqlaysaa?
Haa, digaag baan ahay.
Soo gaari karo meesha laguma kala dhaqaaqo.
Oo digaagu ma midna uu ka seexdaa, midna uu ka soo jeeda.
Waar Sinaayo muxuu yahay horta ninka kimishanka haysta?
Waa soo geertiisu qabaaye.
Waa uu soo Waa uu soo
Waryaada Mutaana, waan ku salaamay.
Tii gobta abti, tii gobta.
Habeenkii uu naxay wallahi bilaan kii yaraa waa naxay, ma garata. Maali naagihii shalay ta ku marnaabaa ileeyaniyo naagihii shalay ku marnaa ee ka laalaayay.
Iminka nooga dhigina iishu wax walba ee may maqlaysaa? Odayga Iishu.
Haa.
Waryo, waxaan doonayay Kiin Togdheer iyo inay iyo Rooda inay naga daba geeyaan.
Ilaa
Ma codad baa lagu celiyey saa uu ninkan sheegayo?
Mudduu xanuunsanayay,
Waxba la kala maqli maayo, nin baa daaqad ugu furan tahay.
Laakiin haddii aad tidhaahdaan iishu aynu ka dhigano maanta oo dhan geeridiisa hilaayo oo aynu ma garanaysaa, beri baa la aasayaa, ba isla beritaa la aasayaa, sababtoo ah demeedka.
Isniinta ka dhigeen, Isniintu madaxweynuhu ku dhawaaqay madaxweyne Muuse.
Cidda ma wadankiibu ku dhintay mise Ingiriiska edo?
Isniinta dib u dhigay miya?
Haa, ilaa Isniinta.
Maya, Hargeysa ku dhintay, Hargeysa.
Hargeysuu ku dhintay miyaa?
Isniintu way fogtay, beri bay la aasaabay ahayd, sababtoo ah wax riisani ma jirto Hargeysa gudaheedii meyd yaalla, sabab oo muddana xanuunsanayay, sabab ma jirto.
Waxaa laga yaabaa dee in faamiligii lala sugayo, malaa wiilashiis iyo ciyaalkiiba qaar maqan yihiin.
Qaar dadka maqan, absolutely. Adigu anyway, odayga waa la aasayaa, ummadda Somaliland oo dhan baa aasaysa u joogta. Wixii nool, kuwa caawa dee nool baa beri dhiman kara. Geeridu waa xaq. Waxaanu tacsiyadeennay dadkii ugu horreeyay eerligii maqlaan ahaanoo isla ayeeyo soo sheeg ayaan halkan soo koray inaan markaa u sheegaysaa galabta dheer. Marka haddaynu markaa caawa dhan tacsidii odayga ku wareegalisano, wuxuu commission kugu dhamaystay hawlihiisii. Tirada waa la xidhay, may maqlaysaa? Ayna dawaqinina, tirada waa la soo xidhay.
Waxba laguma celinin soo maaha?
Tiradii waa la xidhay, maxaa idinku dhacay?
Haa, de kursi waxbaa lagu celiyo halkaasaan yaabanahay.
Codkii waddanka yaalay, Codkii waddanka yaalay layslahaa waa 1,100,000, 500,000 baan codaynba dadkii. Codkuwa waa 600, 700 oo dhowdhow waxaan ahayn. Alreadyna xisbiga intii badnayd haysta halkaasay ka cadday. Wax laysku qabsaday iyo wax laysku haysta midna ma jiro. Haddaa wax run doonaysaa. Iisho inooga dhigana waxaan jirin iyo propagandada dee qaar heegay meelaha la wareegaya.
Haa, mee waa sidaa weeye. Wuxuunbaa muhiima in laga hadlo sidii magaranaysaay madaxweynaha cusub loola shaqeyn lahaa, sidii magaranaysaay dee uga fiicnaan lahaa kuwii hore iyo wixii tale ee loo soo jeedinayaba in laga hadlo waa muhiim taasi. Waayo
Wasiiradii Muuse Cabdiraxmaan Hambalyeeniyo u yimi, wasiir Toorno iyo raggii ugu khatarsanaa ya.
Marka horta Buun iyo Xinif iyo Maxamed Dumbul iyo
May. Wasiir Toorno, kuwaasi waa Xilif iyo dadkaa lagama iyo
Kuni nagama soo ag wareegi karaa marka.
Kuwaasi waa iska Magaranaysaa ma kuwa xisbiga waxaa la yidhi sidii canaan loogu waday baa naftii lagaga saaray baa la yidhi.
Ya.
May maqlaysaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ya.
Iyagii baa dhuubasho ku jira kuwaasi inay booqdaan iska daaya. Mee Toorna goobta ugu yimi odayga meesha public.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga isuba iman karee. Midda labaad, guddoomiyaha Maroodijeexe Mustafa ee inankii Carab ee gobolka u qaabilsanaa shalay subaxiisoo kii Cabdi markii qolada beesha caalamka ka socotay goobjoogayaashii sawtii shalay uu hambaliyeeyey, yidhi already waa la kacday, maca salaama, hambaliyo.
Keebaa hambaliyey?
Dee Mustafa Qodax shalay subaxiiba maxay ku dhacay?
Oh, al Mustafa Qodax.
Duub la soo qoraya huwantii way naga adkaatay, huwantii.
Maadhe, odayaashii ka hadlay maanta Rooday, odayaashii ka hadlay ma dhegaysatay?
Ma Caalam Cabdi
Ceelaf Weyne, Buur Madow iyo way hambalyeeyeenoo madaxweyne ugu yeedheen wallahi.
Intay hambaliyeeyeen, maxaa kugu dhacay horta dabe? Intay hambaliyeeyeen bay reer Ceelaf Weyn caawa dabaaldeg dhiganayeen.
Oo dee ay weliba odayaashii iyo madaxdii oo dhammi joogto oo reeraha.
Joogto oo reer Gabiiley, reer Gabiiley baa dhiganayo.
Haade.
Ninkii booqa inoo qaabilsanaa xoghayaha xusbiga hudheelkiisii buu kala xidhayo meeshii kaalintiisii shidaalka. Waxaan kuri wuxuu ciyaaraya dhaanto dhalalal dhalalal. Waxaan wax wey wax baa lala sugayaa inay official ku dhawaaqaan. Muusena naguma haysto, cid kalena naguma qabsan karto. Codkuna maaha cod marka laysku soo dhowyey ayay dadku yara yidhaahdaan bal inaad meel wax ka hesho. Markuu codku wadanka yaalayba kala tago, adeer, cid isma qabsato.
Waxaa la yidhi
Imaan Rooday, xalayto Muuse iyo Cabdiraxmaan way kulmeen iyo group qolo reer wadani iyo madaxdii sare wadani iyo Muuse way kulmeen. Wuu yeedhay baa la yidhi. Aniga inay Hargeysa joogaan wacay baa ii sheegay. Marka mooy waxay ka wada hadleen, laakiin way kulmeen, ma garat?
Hadda Muuse mar horuu ka haddaan runta idiin sheego, Muuse kooxdiisan Heego ayaa ku barorto dabada ka wadee. Muuse mar hore ka diyaar garoobay inaanu helaynin. May maqlaysaa? Kambayna iskagama bixinba, dhulkan aad arkaysaan iskagamama bixinba. Berberaa la waayay dadkii loogu qaado oo xaafadooda ku tagaan meelahay uga soo codeyn lahaayeen.
Wallaahi iskama waalinba.
Maxay ku dhacay?
Waa run, waa run wallaahi.
Shilin iskagama bixin Muuse haddaa iska siyaasadda taqaaneen.
Mabu ololan.
Idinba waa maqlayseen, miyaa maqasheen wuxuu ololo uu ololeynayo? Maydaan maqal dee.
Waa cumbushaa, waa cumbushaa.
Waar beertiisu ka shaqaynaya baa la yidhi baryahan ba intii ololu socday.
Haa.
Waayo
Maya, waa
Kaahin bay haddaba qaadatay ina Kaahin.
orarka iyo sanqadha iyo dabta xitaa markii
Ninkan wuu quustay.
Ninkii Kaahin la odhan jiray.
Ninkani maalintuu yidhi 2 sannadood.
Haddaa baabuurta la qabqabtay ee taarikada feegaa loo sameeyey haddaa ayaa diyaariyey.
Waxaas heegaa diyaarinaysa, ila isagu meel walba ma taagna madaxweynuhu yahay.
Heegaa
Kooxdaasaa shaqaysata ina bilaa hogaamiya muddaba.
Heegaa sii xaabxaabaysay meesha.
Horta wadanka miyaydaan ogeyn dowladiina aanay u shaqaynin oo dowladnima ka shaqaynin oo shaqo dowladeed laynoo qabin? Miyaydaan ogeyn? Rag baa meesha iskaga shaqaysanaya jooga, inankaasaa diyaariya kuwa wasaaradaha lacagta iska soo gooya. Muusoo kaambeyn bixinaya at least dunida laga arki lahaa. Maalin 4 bilood ka hor buu ku yidhi xusbiga lacagtiisa isku soo dardara. Muuse lacagta kama waasho, ku jeer baanan ka sheegay, xagga lacagta kama waasho.
Waar beertuu ka shaqaynaya baryahan boo xitaa miyaa maqasheen? Ayaan dhowto mid ka sheekeynaya, wuxuu uhi wasiirka arrimaha gudaha intuu xafiiska yimi ee uu wasiirnimo guddoomiye u yartayba meelahaasay iska ururdaan. Marka makhaayad way iska shidnayduun, ninkani beertiisibuu ka shaqaynayay.
Hataa lacag ma saxeexaan, saxeexyadii waxa uu ka xidhay siduu maaliyadii hore u xidhay.
Agaasimayaal baa jooga meesha, haa.
May maqlaysaan? Maaliyadii hore, haddaad siyaasadda la socotaan, maaliyadii hore markii loo ansixiyey mar labaad tuudooniya lagu ansixiyey, waa kii meel iskaga xidhay, yidhi alaabtii horaa la isticmaalaya. Mid keliyo saxiixi kara af 3000 oo shilin kuma jiro.
Horta
Maxaa idinku dhacay? Ninkan mar ka diyaargaroobay meesha.
Rooday, meed maqashay wasiirka maaliyaddu is naftiisu wuu ka gurtay meesha, meed maqasha?
Hore waa kii xitaa qarxiyey inuu lacagtii sii amaahday DP World. Xaq
Ha wallahi, waxaa la yidhi inaan baryahaba ka shaqaynayn meesha baa la yidhi, uu iska joogo, uu iska aamusnaa. Markii dee cilmi wuxuu dhiiban weydaa qasnadiiba madaxweynaha furaheeda qaatay baa la yidhi.
Casilay soo kiis casilay. War wuu is casilay kaas de mar hore ololii ka hor buu is casilay.
Niyo saasaan maqlay, ma dhaba?
Haa, waana arkay waraaqda uu isku casilay.
Walle.
Fiideo ma arag, wallaahi wuu is casilay la yidhi. Mar hore is casilay.
Kor ha u sheegin baa la yidhi.
Haa.
Jiraa ninkaasi shaqadii uu hayn lahaa qaranka loo hayayba meel baa la iskaga tiriyo. Waa nin dukaan inta maalintii lasoo iibiyo loo soo xisaabinayo wixii yarray magaalada ka soo baxayo, wixii meelaha ka yimaada bes. Shaqadii dowladdu aynu u dirnay meel laga shaqaynaya, maxaa idinku dhacay?
Ha, waa iska magacuyaal. Waar meesha nin baa haysta makhaati ka urursan, waxaa la yidhi beertii alaabtii iyo xitaa gawaadhidii dowladdu geysta lala cusbayd intuu taarikada ka bedelay ninkan oo intii imika la isku jeeday doorasho la waday sii urursanaya baa la yidhi. Talabaad
Iskama sii urursanee, koox baa meel intay godobowday dhinacnaba haysan, isagu ile waa madaxweynihiiyo waaba ma garanaysaa meel baa loo banaynaya. Laakiin waxaa jirta koox imika maanta qulqul bilaabeen, maanta Etoobiyay qulqul bilaabeen, waa la kala baxsanay, warba ma haysin.
Waxaa idhaa mid oday makhaayad haystaa beri wuxuu sameeyey mataqaan oo dabeecad xun.
In arrin yara kaadi
Wuu dabeecad xumaayo, markaasuu wuxuu sameeyey ma taqaannaa, shaahii buu kariyo, markaasay qaar ku yidhahdeen, "Waarde shaahi waad la daahday niyow, maxaa kaa khaldan?" Wuu xanaaqo, cadayskiiba wuu laacay, ma garata? Markaasuu makhaayadaba ka baxay, ma garata? Muuse hadda waxa weeyaan waxaad leedihiin wixii meesha yaalayba maa kidhigii buu qaatay.
Gawaadhidii madaxtooyada badankoodii buu qaatay oo beertii buu degay baa la yidhi. Maalmahanba intii kambeynka lagu jiray isagoo beertu ka shaqaynaya baa la yidhi, beertii buu dib u habeyn badan geliyey baa la yidhi.
Wallaahi billahi taala waa
Niyo, laakiin anigu su'aal baan idin weydiiyey: haddii ay dhacdo dowladdana soo baxdo soo maxkamad caadilay haddii ay timaado, miyaan dadkii wax ka qaaday iyo baloodhadii iyo gartooda la gelaynin, inaan dadka xaqoodii la siinayn? Horta miyaan laga daba tagay? Rooday, waa diidaan markaa inaad ka jawaabtee oo adigu siyaasiyeed baa tee.
Waa hudur. Muuse wuxuu qaatay waa hudur.
Diido ma diido ma diido.
Tug balmudh yara gal, balmudh yara kursew.
Waxa weeye garsoor cadaali eg qof Cabdiraxmaan la yidhaahdo iyo shakhsi kale tona oo wasiira ama xil loo dhiibto Cabdiraxmaan magacowday ka jari maayo iyaga. Qofkii wax ku doodaya garsoor cadaaliya oo Somaliland oo dhan laga koobo oo ay yani qualitigiisa hay laga dhigo, aqoon-yahanada la keenaa la samaynaya. Kaasaa u qaadaya qofkii u dacwoonaya.
Maxkamadda miyaan loo tegi karin, aan laga dacweyn karin maxkamadda?
Qofkii kaasuu u dacwoonaya de waa maxkamadda garsoorka, soo maxkamadda maaha saa tahay.
Ha, markaa garsoorka dacwad mar baa dee la geenayaa, la socda.
Kolku ka dhintay, eeg, waddanku halku ka dhintay waa garsoorka. Mar haddii aan garsoorba jirin, dad ummaddan u gar qaadaa, qof waliba wuxuu doonu samaynayaa.
Absolute.
Station booliiskuna wuu kugu sii tumanayaa uun, midba midbu midba midku ka sarreeya kakaa kugu sii tumanaya.
Ha.
Marka adduunyada madaxa isla gelaysa, halkaynu ka dhimanay waa garsoorka. Garsoor ballaaran oo ummadda Somaliland oo dhan iska dhex aragto oo dad dee khibrad leh loo soo xulo ayaa la samaynaya. Marka ciddii cabanaysa ee dhibanahay kaasay tegaysaa. Shaksi Cabdiraxmaan la yidhahdana gaar wax ugama qaban karo, shaksi kale oo uu isagu magacowday oo shaqaalahiisa ahina waxba kama qaban karo.
Dowlad caadila waa in la helo maxkamadeeda iyo ay
Horta niman yahow, idinku wuxuun baad iska tidhaahdeen ninku de waxaan waa dacaayad, ma og tahay? Dad buu baloodha ka dhacaya waxaas. Dhulku dhul lagu muransan yahay bay ahayd, isaguna lahaan jiray. Berigii waddanka la yimid uu ku habsaday. Markaa dadkanna way degeen, laakiin inuu isagu leeyahay oo u sharciyeysan tahay waa la ogaa, ma garat?
Eedhe, dee adigu haddaad sidaada u difaacaysa waa meesheeda. Way horta yara sug, yara sug horta odaya,
Madooba maad iska cadaysatid dee, ma heegaa tahay?
Maya, heega mahaye, ninkaas hadda de waa tegey, waxba lama daba socdo ninku
waa kusiiya. Horta sug, waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxaya. Yara sug, laba kelmadood baan ku odhanaya, i yara dhegeyso. Horta anagu qof wax aanu dhicin ama wax aanu dee lagu haysanin iskama odhanayno. Waxaa jira qaar uu dowladdii Siyaad Barre guryihii uu lahaan jirtay iyo dhulal noocaasa ama dowladduba leeday oo uu dee qaatay, uu boobay. Taas halkan ii dhig. Ila ninka business muu ahaan jirine, maxaa idinku dhacay? Xoolana muu shaqaysan jirin, isagu soo shaqaystay. Raggii la midka ahaa ee waddanka soo xoreeyay baa la fadhiya hadday yeelanayaan 150 guryo Hargeysa gudaheeda ah. Dahabshiil baan lahayne, i dhegeyso. N
Maya, de hadda ololihii waa laga baxay oo hadda waxaanad ka sheekeynaysaa wixii dadka kambeynkii laakiin
Waa laga baxay dhegeysanay kelmad baa meesha taalay. Markaad aragtay inaan kaaga jawaabayno, maxaad u ololi waa laga baxaad ololaa ugu noqonaysaa? Kelmad baadna weydiisay, kelmaddii baanu kaaga jawaabaynaa. Xamil sidee weeyaan? Annagu ma annagaa keenay hadalka? Adaa keenoo yidhi ninkan been baa laga sheegayaa ee lacagta muu bolodhada isagaa lahaan jiray baa tiri.
Waa kee, waa kee, waa kee?
Waa ninkane maxaa ku qoran?
Madooba dhilaa la yidhahdaayo, marna musacar u noqdaa, marna waa Warsangeli.
Dambe isagii baa eeg, isagaa su-aashana weydiiyey markaan arkayna ka jawaabi karayana.
Xamil Jawaabta inanta ha dhamaysa, dhegeysa madabadhaanow.
Marka qaar way jiraan uu dowladdii Siyaad Barre ka dhacay dad xoolaheedii oo dadweynaha le taana aniga iganba wax kula hadlaya, xoolaanu lahayn weeye taasina.
Maya.
Laakiin waxaa jira dad cadaana, cadaan bil cadaan uga qaaday waxoodii. Ugaaska iminka ugu dambeeyey dhul baa lagu falay, ugaaskii Arab baa ugu dambeeyey ee maalintii dhawtay beertiisii, waa beertiisii ayuu ku qabsaday dhinaca adeer. Dhul in ninka lagu falay adigu kama difaaci karaysid, annaguna waxaanu lahayn ma saari karnee. Muuse in dhul lagu falay oo ummadda ka qaado, agoomihii ka qaadayuu yidhi madaxtooyaan samaynaya. Madaxtooyadii dadkii intuu ka raru naasaha dumarkii xabad kala dhacay reerkooda buurta kala jeexa, waa la wada ogyahay. Marka annaga hanoo halkan ha odhan ololi wuu dhammaaday, markaasuna ka jawaabna kelmadda hadalka si caadiya u dhaniyo.
Tani ololaa kuma xidhna, tani waa wax dhacay weeyaan.
Xishoonayna bay wada baratay.
Wixii dhacay waa laga soo qabanaya waxaan xaq lahayn.
Maya dee waxa waxaa waxaa fiican ayeeyoy, waxa fiican dee in wixii hore looga socdo. Somaliland waad ogtihiin oo waa dal maaragtay fragile ah, caadifadu kacsan tahay. Ninkana nin muddo soo waxna wuu khalda, waxna wuu sixi, muddo soo shaqaynayey. Waad ogtihiin ilaa iyo dee SNM-ta wax badan waa khaldameen.
Ma kula tahay dadka kale dadka kale ee aan rejiimkiisa ahayni malaa'ig bay wada noqonayaan, ma kula tahay?
Ma iikaadi. Maya, horta iikaadi in adeer waan ku baxayaa.
Anagu mas-uul baanu ka nahay ummaddan aad naga waaninaysaad leedahay idinku ha noqda kuwii jannada kasoo xagaa baxay.
laakiin
Baryahanba waan maqlaayay, idinku noqda kuwii caynkan ahaa. Maxaa la noqdaa dadkan raqabada la wada goostay?
Maya dee eeg marka waxa loo
Horta horta mid kaliya kaan idinku darsanayaa, niman yahow, ninaan accountability aan doonayn.
Oday maxaa tiri? Dadkan qabada la wada goostay.
Goostay ee qaarkood dad waxaa jira dadkoodii la laayey, dad waxaa jira lagu tacadiyey, dad jeelasha lagu gurtay. Iminkaa ugu dambeysay habeenadii dhawatay nama yaro afka duubane
Allah, oday waxaan maqlay.
Markaasaa qof iska soconaya baa dadka odhanaya maya haddaad reer wadani tihiin malaa'ig noqda, ha hadlina.
Maya, Rooda, maya, Rooda, waxaan maqlay dad baa la laayayo ay baa la siiyey hilibkoodii.
Reer wadani ummadda Somaliland bay ka mid yihiin.
dee maya Ay waa wax yaraan idhaahda, iikaadii haddaba dee waa idin dhegeystee.
Rejiimkii iminka joogay mid ka midiina muu soo marin, kolleyba way ka yara ladnaanayaan, laakiin annagu ma damaanad qaadi karno, dad caadiya baan deennahay.
Halkaa soo qoraya beertii Cismaan Dacasmeeday.
Ha agoontii baaba ku haysataa.
Maya de horta nima dhegeysta, horta dhegeysta.
Addoonkani waa addoon yara si u yara jaha wareersan.
Maya, ma jahwareersaniyaane, laakiin
Waa eego.
Heega maahi, hay'adda ha caayin dadka, lama caayo moog.
Wallahi eego bilaah.
Maya mahiye, laakiin
Maalin baad difaacaysaa dalkii iyo dadkiiba dhacay oo dadku dhacay oo ayaanay taagan yihiin waa ku sidee miyaad weyne bilaa
Wareedhaha dhegeysta eega.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Maya.
Maxaad ku cadaynaysaa inaadan heega ahayn?
Wixii wixii wuxuu ekaanayaa, moogtahay, eeg waxa fiican dadkani waxay ka cabanayeen.
Inaad su-aasha ka jawaab. Maxaad ku cadaynaysaa inaadan heega ahayn? That's what we believe, that's what we aanu kaa dareennay.
Maxaa
Dadka cabanayay kuwo kalaa iyaguna kasii cabanaye, yaa ka dhigaya malaa'ig?
iikaadii haddaba.
Markaa dadku waa wada reer Somaliland, wixii wax kala qaatay garsoor baa loo samaynaya adeer. Laakiin iska daaya kelmadan qaarkood meelaha inta luuqa kala soo baxan konayaan in waxa weeye wixii dhacay ha ka hadlina, wixii dhacay ha soo hadal qaadina, waxaa noqotaan dad malaa'ig. Cid noqonaysa adeer ma le malaa'ig.
Horta haddaynu inaku malaa'ig noqono, kolay dee dadaan noqonayn baa jira odhanaya wax igna sii hooyadaa was.
Haa.
Agoontii Cismaan Dacas baa odhanaysa daadan abayba mujaahid buu ahaa igama
Iyo qaar kaloo badan wixii islaama oo iyuu naasaa kala dhacayay xabadda.
Maalin kasta way hadlaan nimadiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bay idhahdaan shaarkaa in laga bixiyo uun dowladnimada uu noogu adeegsaday.
Niman yahow, niman yahow, waxaan doonayaa in idinla wadaago.
War inamadii dadkii inamadii, sorry brother King.
Wareedhaha dhegeysta, ninkan isagoon madaxweyne ahayn.
Inamadii dadkii hadda electionka u taagnaa buqaar xidhxidho hadda xidhay dadkii electionka ee wiigan.
War waxaasi weligeed way dhacdaayo.
Iska daa wax hore hore iyo dad afduubanaya.
Dee ma ogolin waktigan aanu ku jirno inay dhacdo. Hadday dhacdo ma ogolin anagu.
Marka hadday tahay waxaasi wax dhacatay ood og tahayba maxaad ku
We don't accept it.
Wuxuu meesha miyaa la isdhegeysan?
haysataa
Ma mudaharaad baa ka socda?
Ninka Ninka inan yaroo adigoo kale ahoon dowladdana xil ka hayni uu ku tacadeeyaa, ma kula tahay inuu noqonayo isagu malaa'ig markaasoo uu noqonayo nin wanaagsan?
daa.
Waar ma jirta, wallahi ma jirta, billahi inaanan Ciro iyo wadan iyo
Soomaalidu intay adoo dhibana ah ayay dhibani la hadli maayaane.
War bal horta idinkuun isdhegeysta, idinkuun bal isdhegeysta horta oo kale
Waa isdhegaysanaynaa, laakiin wixii private qof gaara looga qaaday waa laga ceshanayaa.
Dhibani la hadli maayaane qofkii dhibanaaba.
Inankii yaraaye ee la odhanayay muxuu ahaa Sirdoonka leexsana ciyaa dadka afka usoo duubanaya la dhaafi maayo.
Iyadoo buuqna qofka horiyaa loo daayo.
Waxaasoo dhan waa lala xisaabtamaya, lagana hadhi maayo. Somaliland baad sheegtay, ilaa jin ma digada noqoto, ma inama yar baa soo afduuban jiray ragga gabdhihiisa iyo xaafadahooda, wixii la doono samayn jiray, ma waxaas la dulqaadanaya oo lala hala cafiyo? Wixii dowladnimo iyo nidaam kale waa gaar, laakiin ciyaalkaasoo kale dadkii dadka sida tooska uga u leyn jiray, u aarsan jiray, adeerkuwa waa lala dhiilgaraynayaa, waa lala dhiilgaraynaya. Wasalaamu calaykum.
Oo ninka odayga haddii topic kale uu inoo hayo aynu ku sii dayno, usii dayno. Saaxiibo, topic kale ma gelaysa? Waayo dadkanu khaatiyaan bay ka istaageen waxa aynu ka sheekaynayno. Cid u dulqaadan karaysaana meesha kuma jirto, runtaan kuu sheegaya. Taasi waa taa. Waxa kale oo aan doonaya inaan intaa idinku sii daro, nin oday oo aanu saaxiibanahay ayaa markii Xamar laga soo qaxay ayaa wuxuu ku arkay magaaladuu ku dhashay isagu ninkii walaalkii dilay oo gaari saaran ayuu Ilaahay ugu keenay. Wuxuu igu yidhi, aniga isagaa toos igaga sheekeeyo, maaha wax dee aan meelo kale ka maqlay. Wuxuu yidhi ninkiiba waa nin reer Garow u ahaa, ma garanaysa, oo runtii nin dee meelahan BBC da ka hadla weeye. Marka magaciisaana doonay inaan halka ka sii daayo, laakiin wuxuu igu yidhi ninkii walaalkay dilay baa Garow igu yimi. Garowe markuu igu yimi waxaan arkay ninkii oo go' shaalaysa saaray wejigii iga dee wejiga iga qarinaya moogta. Markaasaan intaasaa u gujiyey baan, "Waryaaha, miyaadan hebel ahayn?" Markaasuu yidhi, "Yaa, miyaadan hebel ahayn? Ha, waan ku ogahay," buu yidhi, "inaad walaalkay dishay, laakiin anigu wax allaala waxaan ku yeelaya maanta magaaladeeda baa joogtaa, laakiin wax allaala waxaan ku yeelaya ma jirto. Ilaahay baa kaala xisaabtamaya dhiiggiisii, ma garanaysaa? Laakiin anigu maanta dee waxaad samaysa ma samaynayo oo dee ma garanaysaa." Marka waxa weeyaan qofku way u furan tahay. Waa tan dee ditu inoo sheegaysa inuu qofku uu xaq u leeyahay inuu qofkii qofkiisa dilay uu iska cafiyo, xaq uu u leeyahay inuu maxaa ta ka mag qaato, xaq uu u leeyahay in loo qisaaso intaas waa
Mid ogaada, mid ogaada, Tog dheerow, tog dheerow, mid ogaada in adeer iminka inankan waxaa laga yaabaa hadduu doono sirdoonka inuu ka mid yahay.
hayna yayna
Cid walba sirdoonkaasi wuu leeyahay oo xaafadaha kasoo wada kaxaysteen xaafadaheena xitaa qaar laga kaxaystay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Waa kuwii keenay Gaboose waa kuwii keenay.
May maqlaysaa? Dadkani maaha dad faamili gaara ah. May maqlaysaa? Faamili yara suga, waa idinka baxaya.
Waa ogahay.
Sug. Faamili gaara dad ah maaha, waa inamo yaryaroo la fidleeyey, xaafado kale laga keensaday, kuweena laga keensaday, kuwa xaafadaha kale laga keensaday oo Arab laho, Garxajis laho, Habar Jeclo laho, balaayo kasta leh oo meesha degan. Cid kastoo dadkeena oo meesha degan way kaga jiraan. Ha yeeshee cid baa ka mas-uulahayd dhibtooda oo shaar dowladeed ayaa dee waxaan lagu samaynayay. Haddaba inanka Madoobe bal su-aal baan weydiinayaaye, ninka hooyadaa ku tacadeeya walaashaa adigoo hebel u garanaya oo aanay waxba ka haysan oo waxaan kuri guri lagu xidhay, miyaad faraxsanaanaysaa oo waxaad leedahay waynu faraxsan, waa qofkaas wuu faraxsanaanaya, aniga maaha? Laakiin dad lagu sameeyey baa jira. Marka anigu ma fahmayo qofka difaacaya qof isagu dhib geystay. Garsoor baa adeer jira, Cabdiraxmaan
Madoobe sirdoonkii buu ka mid yahay, Rooday. Madoobe sirdoonkii buu ka mid yahay. Markaa wuu gabanayaa, bal ku socon aan dhegeysanaya.
Waxaan arkayay dhowr qof oo aan ka yara shakiyay oo mid walba meel isla soo taagayo ee dhegaysta reer wadaniyo hee.
Maya, anigu
Markaas hadal soo bola program buu sidaa. Waxaanan odhan lahayn arrimaha ayaan laga hadlin, wixii la geystay ayaan laga hadlin.
Ay, bal Madoobe siiya, bal siiyaan dhegeysanay. De waa sirdoonkii leexsanaayo, markaa is caddeeyee. De wuxuu ka xanaaqay uu sheekadaba ku keenay, anigoo uga bixi doona. Wuxuu ku keenay sheekadabuu ka bilaabay yaan lala xisaabtamin nimanka waxa ay sameeyeen iyo dhulka ay dhaceen. Markaa sababta aad ku duuntay inta dadka xaqooda la dhacay bal noo sheeg, Madoobow, haddaan qof leexsaneed hayn. Isagana u daaya biliiso ka yar aamusa.
Hani anigu de waxaan idinku soo baxay idinkoo le ninka madaxweynahaasa wax dhacay oo waa la maxkamadaynayaa, waa laga aarsay, wax noocaasa. Laakiin anigu de horta markay maxkamad wax caddayso oo xukunto unbaa wax dee la aaminaa oo la rumaystaa. Anugu ninkaa maxkamad xukuntay oo tiri dhulkaa wuu dhacay ama caddayn ma hayo, markii aan berigaa daba galayna
La geeyey nin madaxweynaha maxkamad la geeyey.
Maya, eeg, markii aan anigu waxyaabaha aan daba galay oo aan baadhayna waxay ahayd dhul isagu markii hore qabsaday markii dowladda Somaliland la aasaasay. Wixii waqtiga ka dambeeyey dee guryo badan iyo hanti badan buu yeeshay ninkani, wuu shaqaysanayey. Waxaa markaa dad dhulkii bannaanaayo uu lahaabaa dad degay.
Muxuu ka shaqaynaya? Muxuu ka shaqaynaya? Noo fasilo.
Shaqadiisu maxay? Professionalkiisu lacagta ka helay noo sheeg. Galays yaqaana.
De wuxuu ka helay Eeg, ninkani dhul iyo guryo iyo waxaasuu markiiba samaystay, sharaa'ig buu sheerar ku darsaday.
Waryaahe, waryaahe, waar Ilaahay ka cabso. Ismaaciil Yare waa ka hadlayay.
Marka ma waxaad leedahay Muuse muu dhicin xoolo
Please, ha u daaya, u daaya, bal u daaya.
Dollar, $1 lama uu soo gelin dalka, $1 ma uu shaqaysan.
Xamsow, Ninka eeg.
Subaxna ma shaqa tegin ina bixi, waa loo
Hala sow dee adeer, haynoo hayaro wada, u daaya. Ilaahay baan ku ninka wayna ogaanaynaa, ninkana baadhitaan ku jiro hadalkiisa u daaya, bal ninkana ciqolada ka mid abe ha iga duulanin, u daaya, dhameeye.
Marka waxa weeyaan Ninkan odayga ah, nimay anu waxaan idinku soo baxay uun allegationkan aad maaragtay weliba dee ku talax tegaysaan ma wanaagsana. Waad ogtihiin Somalilandna dee dhibaato badan baa ka jirta oo qabyaalad iyo dadkii haddii qof la taabtaba wixii reer bay isu bedelaysaa. Marka haddii dee dad wax la baadhayana oo dad shakhsiyaadi ay wax ka cabanayaan oo lagu tacadiyey, dee Muuse intuu soo baxay isagu cidna kumuu tacadiyin, madaxweynuu ahaa. Wixii lagaga cawdaa waa shaqo madaxweyne. Howlaha dhacayay ama dee qof waloo la xidho waad arkaysay.
Horta Master Matano Ma taqaanaa sheekada odhanaysa kadaa kadaa habcayn heblaaye haymka waa cayne kadaade kadaade adigoon heblaayaba cayne wanjalaadaas ma garanaysid?
Dambi baa loo sameynayay.
Waxay ka dhigan tahay waa jambal, waa cay, waar waa bila heblaaye, adigii heblaaye baa ninka hooyadii wasnee sharab inaad tiraahdaa la doonayo.
Aad baana ugu jiraa. Wareedhe ninkan
Ninkani ma eg wuu idin wanjalay, wuxuu idinku yidhi waxaad lahaydeen Muusa laga argoosanayaa.
Ninkan Muuse amaanaya Waayo.
Yara sug, ereygaana maydaan odhanin miinas wuu idin wanjalay.
Waxa maanta dhan
Wuxuu doonayaa inaad af isagu ma doonayo inuu wax yidhaahdo. Muuse wuu necabiyey, inta la socotana wuu necabiyey. Wuxuu doonayaa markaa afkiisa, idinka afkiina, afka Rooda, afka Mataan inuu ku ciil baxo.
Maya dhegeysaanu eeg de hadalka
Waa deena dhegeyso, inuu ku ciil baxo oo intuu afka idiin geliyo aad tiraahdaan erayo aan wanaagsanayn.
wareedha.
Sidaa awgeed ninkan waa jambaliiste, isagaa idinka necab. Muuse Bixi Futaay buu ka necabiyey, erey aydaan odhanin buu korbaayo na sheekadaa waa eg, waa gacan kusii gacanna kaga qaada weeyaan, may fahanti?
Waa qolada sheegay ninkan waa wareer buu doonayo, wareer.
Muuse wuu shaqaysan jiray buu yidhi.
Eg, waa inaad tirahdaa adiguna ma shaqaysto.
Ninku muxuu ahaa? Waa ninku muxuu ahaa? Yidhi Muuse wuu shaqaystay. Ninku muxuu ahaa?
Wareedhaha dee idinku eeg hadalka ayayo maad fahmin. Anu waxaan ma odhan Maya, ma odhan, ma odhan ninka waad ka aarsanaysaan.
Ma doonayno oy waryaa. Afkaaga ku cay Muuse. Listen, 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 listen.
Waxaan idhi wuxuu ekaanayaa baan idhi dadku buu la ekaanaya.
Maanaan ku odhanay annagu waa laga aarsanaya arshiga. Anagu maxaa muxuu nagu sameeya anuga aarsanayna? Cidda wax isku haystaan no.
Dadkii wax sameeyey.
Rooda isug wax cidda cidday wax kala galeen waxba nagama quseeyaan, cidday wax kala galeen.
Hadalka ha bedelina, wuxuu yidhi dadkii wax sameeyey. Dadkii wax sameeyey ayaa laga daba tegay.
Ha maya, cidday wax kala galeen annaga waxba nagama quseeyaan. Manaanaan odhan Rooday miyaa tiri waa laga aarsanaya?